Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Aayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Casaa. Waxaana hor fadhiyaa in weynoo siyaasadda ku gaboobay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri. Qodobo dhowr oo xasaasiya baynu weydiin doonaa haddii Abba ogolaado. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 100kiisii casho waa dhammaaday oo uu ballan qaaday. Wuxuu u qabsoomay waa kaa doonaynaa ninka meesha soo fadhiyo. Waxaanu kaloo kaa doonaynaa magaaladii Burco xalay qasnayd oo laba baarqab lahayd, laba baarqab ku-xigeen, balka u hadhay iyana waa kaa doonaynaa. Qodobadii caalamka iyana aan meesha ka bannayn, waxaan iyana meesha ka bannayn oo kale guud ahaan xaaladda aynu kaga warbixinayno furimaha iyo nabadgelyada. Soo dhowow Cabdiraxmaan, barnaamijkana waxaad inoogu bilowdaa haddii Abba ogolaado bal Ciro maxaa u qabsoomay 100kii casho ugu horreeyey?
Axmedow, Ciro 100kii cisho waa u dhammaadeen. Intaynaan qodobkaa gelin, hal qodob baan ka horreysayna saas sheegtay.
Waaya.
Inta badan xaal warrankaa laynooga bartay iyo xaaladaha deegaamada bariga. Hadba wixii ka cusub guud ahaan xaaladaha Qorlugud, Boodharkayn, Balli Cumar, Faraweyne miyay ahayd meeshii halkaas, Boodhley, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, dhammaan waa nabad.
Boodhley.
Wax dhibaato ka socdaana ma jirto.
Waaye, alxamdulilah.
Si nabada waa gobolka ugu dhacay, si nabada waagu ugu beriyey.
Waagu ugu
Deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo deegaanada dowladda Itoobiya, maamul maxaa la dhahaa, dowlad Soomaalida Itoobiya, iyagana roobka ka curtay. Deegaano badan oo hawdkaaba roobkii ka da'ay. Waxaa la saadaalinaya insha Allah inuu maalmahan wacana ka hor iyo Togdheer, Hargeysana sidoo kale waa ka da'ay. Caawa dalku waa nabad, dadkuna waa nabad, waa roob iyo rays iyo raxmad. Marka hore Ilahay inoo siyaadiyo.
Aamiin.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, waxa u buuxsamay 100kii cisho.
Cisho.
Waxay dhaaftay 2 cishaan malaynaya. Madaxweynaha 100ka cisho waxyaabo badan buu ku dadaalayay inuu qabtay. Maxaa u qabsoomay, maxaase ka baaqday? Arrimo waaweyn baa jiray oo 100ka cisho laga filayay dhaqaajintooda ama la rajaynayay bal sida uu waajaho. Waxaa ka mid ahaa ciidamada madaniga, mideynta bulshada, heshiiskii MOU-ga iyo waxyaabo kala duwan oo aada looga sugayay. Madaxweynaha horta 100kii cisho waxay u dhammaadeen isagoo qabtay qayb ka mid a waxyaabihii uu ku tamaniyey. Berbera mashaariic fara badan baa laga dhagax dhigay. Ay ugu horeyso shirkada, ay ugu horeyso layrkii Berbera ee uu ballan qaaday madaxweynuhu.
Leyrkii Berbera
Taa uu ku guuleystay. Sidoo kale dhowr mashruuc oo kalena uu dhagax dhigay. Berberi 100kii cisho madaxweynaha waa ka macaashtay. Sidoo kale gobolka Boorame ama Awdal loo yaqaano, mashaariic badan baa laga dhagax dhigay. Wadada Bakiyo Boorame la dhagax dhigay, airportkii Boorame la dhagax dhigay, mashaariic kaloo magaalada gudaheeda la dhagax dhigay. Sidoo kale Seylac ballanqaad baa loo sameeyey, inkastoo weli la dhagax dhigin iyadana. Halkaana waxaa la odhan karaa galbeed roobku waa u horo. Balli Gubadle wadadii waa la dhagax dhigay. Ceerigaabo mashaariic ka mida baa la dhagax dhigay 100kii cisho. Mashaariic bay dowladda ma dhagax dhigtay, madaxweyne ku-xigeenkii baa ku sugan. Ciidamadii madaniga ahaa 20% ka mid ah ama 15% ka mid ah Ayaa la qarameeyey oo lagu guuleystay.
ayaa la qalabeeyey.
Nabadda Ceerigaabo ayaa sugan. Intaas waa waxyaabaha u qabsoomay ugu waaweyn. Magaalooyinka waxqabadka madaxweynaha 100ka cisho aan kaban, Burco ka mid ah, waxba kamay soo gaarin 100ka cisho iyada. Mashaariic horun baa sii socday. Mashaariic cusubna loo dhagax dhigana ma jirto, laakiin mashaariica ka socda awalba socday oo dowladda hoose wado. 100kii cisho markaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u baxay ilaa laba safar oo dibadda ah. Labadaas safare dibadda ah waxyaaba badan baa uga soo qabsamay. Siyaasaddii Somalilandna kor bay u kacday. Sidoo kale bulshada isu soo jiidkoodu imka ma xumo oo bulshadu marka hore way kala tagtay. Iyadana taasi ma liidato, meel fiican bay maraysa. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan baa u qabsoomay. Hargeysa gudaheeda mashaariic baa uga qabsoomay. 100kii cisho waxaa la odhan karaa madaxweynuhu dadaal badan ayuu taalbaaska sameeyey. Maxaa ka qabyoobay?
Maxaa ka qabyoobay?
Kow, madaxweynuhu Somaliland horta wuxuu 100ka cisho dhawaan isagona xukuumaddiisa dhamaystir, xukuumaddiisi qabyo tahay oo weli ay miiska sii joogaan xukuumaddii hore qaybo ka mid sii arriminayaan.
Badankeedii.
Badankeedii qaybo ka mid a ay miisaska joogaan buu horta madaxweynaha u dhammaaday waqtigii.
sii arrinaya
Ma waxa weeye timeka u saamixi waayey, ma fikir isbedel baa ku dhacay oo wuxuu qaatay tallaabo kale oo ah inaan dadka dhan la wada bedelin maadaama bulshada la isu soo jiidayo? Ma ka jawaabayn, laakiin waxa weeye madaxweynaha waxa u dhammaaday 100kii cisho isagoo aan xukuumaddiisa aanay dhammaystirnayn. Sidoo kale madaxweynaha waxa u dhammaaday 100kii cisho isagoo aan heshiiskii AU-ga MOU-ga aan weli laga wada hadlin, la dhaqaajin. Miyaa laga tanaasulay? Miyaa laga biyadiiday? Miyaa loo soo socdaa? Xagga madaxweynaha wax ka socda mise xagga Itoobiya? Kaana u dhaqaaqi waayey. Madaxweynaha 100ka cisho waxu dhamaadeen isagoo aan dhammaan qaramaynin ciidankii madaniga ah oo si buuxda aan u wada qaramayn ciidanka madaniga ah oo ay u harsan yihiin gobollada Sool, Saraar iyo Togdheer.
Saddex gobol, afar gobol bay ka jireen ciidanka madanigu. Saddex ka mid ah ayaan u qabsoomin. Madaxweynuhu wuxuu ku badanaa tiyaarkiisa ahaa nabadaynta gobollada bari. Nabadaynta gobollada bari marka laga tago gogosha Ceel Afweyn taalla oo iyadu hore u taallay, haddana dee lasoo afmeerayo, gobolladii bariga ee saxda ahaa ee la doonayay in nabadu ka dhacday waxba kamay suurtagelin, oo qoladan SSC iyo maamulka Khaatumo la magac baxay waxba kama suurtagelin iyaga.
halkaa
Laakiin xaraarada colaadeed way ka gaabantahay intii hore. 3-daa bilood laba dagaal baa dhacaan u malaynaya intii isagu joogay talada. Marka waxaa la odhan karaa xaaladda colaadeed ee gobollada Sool iyo Togdheer qaybo ka mid ah madaxweynaha waxba ugama suurtagelin. Hal taako oo ka mid ah nabadeyntu kamay suurtagelin. Ceerigaabo kolley way fiican tahay imika. Waxaa laleeyahay dadkii Hartigu kusoo noqonayaan baa laleeyahay.
Yaa?
Qolada Hartiga ka qaxday kusoo noqonayaan baa laleeyahay magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Hadda waxa weeye dad badan baa kusoo noqday, inkastoo weliba ay weli guryihii cidlo yihiin, laakiin waxaa loola karaa ganacsiga socodka sidii hore uu soo dhaamaa. Markaa nabadeynta Ceerigaabo 10% ka mid ah waa lagu guulaystay iyada. Laakiin Togdheer iyo Sool iyo Saraar oo qayb ka ahayd boqolotooyinka qayb ka ahayd waxba kama suurtagelin.
Ka ahayd
Taasina 100-kii cisho waxu dhamaatay iyadoo nabadeyntu ay weli laalan tahay. Madaxweynuhu ballanqaadyo badan buu sameeyey, laakiin dee weli waqti buu haystaa.
Waqti buu yahay.
Markaa saddexdii bilood iyo 10 habeen baa u dhammaaday, 100 cisho ayaa usoo xidhmay. 100-ka cisho sidoo kale haykalka dowladnimada Somaliland wax badan baa iska bedelay. Mooraalka shacabku waa fiican yahay. Waxyaabaha madaxweynuhu ku guuldaraystay 100-ka cisho wax ka mid ah sixir bararkii waxba iskama bedelin.
iyo Sixir bararkii isaga.
Haa, weli sixir bararku halkiisii ayuu iska taagay.
Maasha Allah.
Maxaa maasha Allah mu isu bedelin baa kuleeyahay.
Haa, wax leedahay oo waxba lagama qaban.
Sixir bararkii waxba lagama qaban.
Ha, iyo doolarkii
Doolarka isagu sidiisii buu weli isu labagediyey.
Oo waxa maasha Allah ma sixir barar ku hamarkaa waaye.
Weli sixir bararku isagu halkiisii ayuu taagan yahay, taasina waxba iskama bedelin. Laakiin dalkaa qaboobay. Marka waxaa la odhan karaa 100-kii cisho madaxweyne Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodob xasaasi inaan ku weydiinana, raalli naga how. Markii xukuumaddan intaana imaan waxaa jiray qabyaalad dadka gudaha reer Somaliland iyo kala fogaansho aad muddo dadku inuu sii kala fogaanayo. Nagana raalli ahow, arrintaas xaggadiisa ay tahay iminka dadka dareenkaaga sidee u aragtaa?
Hashaas imika way yara hooseysaa xaraaradeedu. Waxaana qayb ka ahaa laba qolo ayaa bahasha halkaa gaadhsiiyey. Qola salaadiinta la dhahdo cimaamadaysata iyo qoladii tiktokarada iyo dadka Facebook wax ku qora. Marka xaraaradda qabyaaladeed aad buu saraysa, imika way degantay.
Maasha Allah.
Hadda way degan tahay xaraaradda qabyaaladeed. Waxaana soo jeedaya madaxweynuhu in arrintaa taarget gaara ka yeesho dadka baraha bulshada wax ka kiciya ee qabaa'ilka yidhahda waanu matala, iyagaan matelin.
saaro
Dadka TikTok daaqadaha ka qaylinaya qabiil uu matalayo qofkani, diintiisu waa lacag. Qofka isaga waxa uu caabudaa lacagta weeye. Hadduu lacag helo wuxuu doono samaynaya. Marka dadka noocaasa iyo aaladaas oo si xun ugu fiday ilaa iyo xitaa ciidanka qaranka ay saamaysay qaybo ka mid ah, oo aad muddo bulshadeen oo dhan ilaa ciidan ilaa dowlad ilaa shacab inay dhex qaado.
In wax laga
Marka imika xaraaradaas way hooseysaa qabyaaladdu.
Maasha Allah.
Mana jiro buuq baraha bulshada hadda ka socda, laakiin dambar bayna kala didin gaadho, inay kala kaxayn gaadho.
War waa sigaar mar baynu sigaar.
Haa, marka waxaa leeyahay madaxweyne 100-ka cisho soo socda dambe ku darso waxqabadkaaga, arrintaad la dagaalanto oo dadka ehelka u wah tallaabo laga qaado.
Insha Allah. Cabdiraxmaan, magaalada Burco habeenkii xalay iyadoo laba maayir ku-xigeen lebaa warkeedii inoogu dambeysay. Barasaabkii hadlayna waraarkeenay xilli dambe oo saacadii dambe ah. Bal waran iyada.
Magaalada Burco xalay 12-kii maayir ku-xigeen qura yeelata. Wixii ka horreeyay laba maayir ku-xigeen Ayay lahayd.
ayay lahayd.
Marka xalay toole gobolkii, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada oo si wada jira u wada socda oo waafaqsan warqadii ay soo saartay wasaaradda dowladaha hoose ayaa xalay 11-kii iyo 50 minid markay ahayd bulshada la hadlay. Waxaanay sheegeen in doorashadii dhacday ee golaha deegaanka degmada Burco ay xalaal ahayd, sidaana uu maayir ku-xigeen ku yahay Khaalid ninka la dhahdo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ka mid ahaa, Suldaan Naisku xaafad ahaayeen. Arrinkaas xalay 12-kii oo 11-kii oo 10 la ayay magaalada Burco si rasmiya la isugu waafaqay maayirkii lagu kala qaybsan, maayir ku-xigeenka oo lagu kala qaybsanaa wixii intaa ka horreeyey. Barasaabku amar buu soo jeediyey, doorkii ama roolkii guddoomiyenimo wuu qaatay. Si wax weye milgaya maamus lagu hadlay, wuxuu wax ka soconaya oo dambe oo laga hadli karaa ma jirta. Waxa sharci ah kalfadhigii aqlabiyadda ee golaha deegaanka degmada Burco sifo sharciya buu ahaa, sifo sharciyana ku qabsoomo.
Kalfadhi aan caadi hay.
Haa, saasuu sharci ku noqdo.
Weliba dal caadi bahayn meel laga daayo horta.
Waxay lahaayeen haldheerida oo sideed xubnood bay ahaayeen, shan xubnood qura ka maqnaa halkaa. Markaa markii waagu bariyey ninka la Suldaan isna waa garaabay. Wuxuu waa qaatay doorashadana, waa aqbalay. Maalinta Sabtida iyo hodheelka Daalan waxa ku wareejinaya xilkii.
Maasha Ayuu hadlay.
Markaa isna si raganimo leh Ayuu u qaatay arrintaas, u hadlay, u guddoontay. Waa gedii Burco lagu yaqaanay. Marka ninkii loo jeey Siilaanyo, Allah u naxariisto, wuxuu Somaliland maalin badan bay soo martay fuluhu gilgishay. Markaa Burco maalmo badan bay soo martay fuluhu gilgishay. Ma kala tegaysa Burco, waa mid hal dowlad baa ka jirta, hal shacab, hal bulsho, hal golo degaan, maayir iyo maayir ku-xigeen. Markaa si nabadgelyo qurux badan ayay saakaba shaqadii golaha deegaanka degmada Burco u socotay, si nabadana waa usoo dhamaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaan la isaga daba imano dee waxa weye maayir kanaan la soo weerarin oo casilaadda aan dib ka soo kicin, iminka si qurux badan ay hawshaas u dhamaatay. Si gobonimada ninkaa suldaanna waa u haneeyey. Khaalidna waxaan leenahay Ilaahay xilka inaan kugu asturo.
Ilaahay kugu asturo.
Ku Ilaahay kii uu ku asturay ee ku guuleystay waxa weeye intaa u hadhay sanadkaa idin hadhay golaha deegaanka. Waxaanu jecelnahay bulshada gobolka Togdheer jecesha war mar dambe mooshin iyo isqabsi dambe inaan dhegaha shacabku aanay maqlin ee bulshada loo adeego. Duudhac badan baa ka jira magaalada. Marka Burco shaqa u baahanta, waxaa leenahay kuwii shaqeeya Allah idinka yeelo.
Aamin, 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 aamin dhammaantiin. Ina Xasan, qodobadii caalamka.
Qodobadii caalamka, Axmed Oge, waxa ugu waaweyn xaaladihii dalka Suudaan. Jabhaddii loo jeeday RSF ee ka dagaalamaysay Suudaan meel xun baa lala maraya, waxbaa baalahayga yaacay baa lala maraya, taarka lala dhacaya. Guud ahaan Khartuum waa laga saaray, caasimaddii Suudaan waa laga saaray, si xooga baa looga saaray. Dhacdooyin la yaab lana goobihii ay haysteen waa loogu tegey, oo ay ka mid tahay koonti dhardhan oo bini aadan lagu moofeeyey, dad ilaa 100 qof gaaraya lagu gubay ayaa lasoo helay. Waa arrin aad iyo aad argagax u leh. Runtii waxa weeye dadka baraha bulshada iyo dadka caalamkaba aad uga nixisay. Baraha bulshada 48 saacadood dambeeyey aad iyo aad ugu baahday. Marka arrintaas inta badan imika wararkeena caalamka caawa ugu ballaaran. Dalka Suudaan inkastoo dee qabaa'il ay yihiin oo deegaano kala dagaal kusii faafay oo sida Soomaalida ay qabaa'il yihiin, haddana guud ahaanba jabhadda RSF oo ilaa 2023 gacanta ku haysay Khartuum inteeda badan ku haysay gacanta, ilaa iyo caasimadii airportka la wareegeen, iminka firfirkooda la jaray nimankii, meel ay jaani xidhub dhigeen Lama hayo.
lama hayo.
Muuqaalo laga soo duubayaa, qaar taayirka lagu laynayo, qaar rasaas lala dhacayo. Waa Afrikaano kole naxariis ma jirto.
Naxariis ma jirto.
Oo waxaan malay
Weli iyagu waa ka saxag jiraan, Cabdiraxmaan Maris, xagga naxariista.
Dee waxa soo islaamnimadu macalma saameynayso oo dee Suudaan waa dad muslina. Haddana markaad daawato imika koontirinkaas markaas maanta arkay, aniga qalbiga aad iyo aad ii xanuunay. Waa waxaa badanaa dhicin in bini aadan inta meel lagu xareeyo baadrool lagu qabto, dad nool nool la moofeeyo. Dhacdadaasi saacadii u dambeeyey waxay argagax geysay guud ahaanba arrimaha guud ahaanba bulshada caalamka indhaheeda iyo aad iyo aad u argagax gelisay.
bulshada,
Sidoo kale waxaa soo baxay warar aad iyo aad u xaraabo leh oo qosol leh. Dalka Maraykanka waa kii dhawaan weeraray Yaman. Xuutiyiinta waa kii weeraray. Hadda waxaa leeyahay waxaa lasoo qarxiyay wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka. Waa lasoo qarxiyey. Waxaa leeyahay xilligii dagaalka u qaaday wuu cabsanaa. Arrintaas ayana caalamka baraha bulshada aad qabsatay 48 saacadood u dambeeyey.
Waxoogaa khamriga buu ka baday baa laleeyahay.
Waa ka baday baa ninku meesha hawshaa ku jiray. Waxaa loo yeedhay taliyaha sirdoonka dalka Maraykanka. Hay'adda sirdoonka ninka haysta baa loo yeedhay si arrintan wax looga weydiiyo. Isna wuu ka gaabsaday inuu arrintaa imika ka jawaabo. Wuxuu waa arrin personal, ka jawaabi maayo. Laakiin waxaa aad warbaahinta Maraykanka gaar ahaan qabsatay in wasiirku uu cabsanaa markii Yaman uu duqeynayay, arrinta go'aanka Yaman uu qaatay uu ka baxsanaaba. Dhacdadaasna waxay dhacda aad iyo aad u qosol badan oo 48 saacadood u dambeeyay baraha bulshada haysatay iyana ugu saameyn badnayd.
iyana hayst Waaya, qodob baan ku daranaa xagga caalamka wax kaa weydiinana. Waxaan arkaynay Iiraan oo gantaal cusub oo kuwa aadka wax u gumaada ah soo bandhigtay. Gantaalka maxaad kala socotaa?
Axmed oo Iiraan iyo Maraykanka meel xun bay ka maraysa. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in muddo 2 bilooda Iiraan ay kaga tanaasusho hubka nukliyeerka, haddii kale uu duqayn doono, ama dagaal ama nukliyeerkay baabi'iso. War cad buu dhiibi. Madaxweynaha dalkaasoo hadlayna wuxuu sheegay inaan waxaas dhigiis waxay maqlayaan aanay ahayn.
ahay
Marka hadda gandaalaha ay tijaabinayso iyo kuwan ay cirka u dirayso iyo dayax gamceedyadan iyo dabdabtan waxa weeye waanu nool lahay, hubna waa haysanaa, waa hanjabaad weeyaan. Laakiin labadii bilood loo qabto may dhamaan, bal waxay dhigeen ninka Trump nin Aad u qalafsano maaha nin la saadaalin karo.
aad u qalafsan.
Maadaama kii dunida isku rogay baa sii ninkan marka si loo eego nin aad u hawl badan oo go'aamadiisuna ay si kasta u dhaqaaqi karaa.
Bismillahi raxmaani
Marka 2 bilood buu qabtay. Iiraan waxay ka mid tahay quwadaha haysta hubka nuclearka, weliba dhowr iyo 20 madax ku dhowaad oo nuclearka madaxyada xambaaraha ayay haysataa. Sidoo kale waxay xulufo wadaag la tahay dalka Shiinaha iyo dalka Ruushka ayay xulufo wadaag la tahay. Markaa runtii waxay dhabar ku haysaa quwad kale.
adag
Markaa dhegta lagu siin maysa waxa uu sheegayo, laakiin Trump 2 bilood oo amara ayuu duldhigay. Iyaguna waxay wadaan dhoolatus military iyo dhoolatus hubka nuclearka ah oo ay ugu dhoolatusayaan dalka Maraykanka.
Maraykanka ugu dhoolatusaya. Markaa ciyaalkaa odhan jiray buryada la isu bujisanayaa, waxa weeye gantaaladan waa isu bujis.
Waa isu bujis. Isu bujis.
Guud ahaan barnaamijkeena waxay la tahay qodobkaasaa gun iyo gabagabo ahaa. Waa anigoo Ilka Casaa, Cabdiraxmaan Xasan Kibistri. Meeshaad nagala socotana waa Aayatiin TV. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.